Qaar ka mid ah baararka kafeega lagu cabo dalka Jabaan ayaa bilaabay in koobka laftiisa la cuno oo aan xabad laga reebin. Haddii aad aragtid qof koobka qarkiisa cantuugaya oo jajabsanaya, ha u malaynin in uu waalan yahay. Adiguba male adiga oo qararamsanaya isla koobkii shaaha amaba kafeega lagugu keenay halkii aad iska tuuri lahayd haddii uu ahaa kuwa marka keliya la isticmaalo ee aan ahayn kuwa dhalada amaba dhoobada ah ee isla meheradda loo celiyo dibna loo isticmaalo. Haddaba si maqaaxida ama kafee shoobka loogu waasho oo loogu soo noqnoqdo, tab iyo xeelad lagu soo jiidanayo macmiilka ayaa la sameeyey. Koobka qudhiisa ayaa buskud adag ka samaysan, kaasoo aan kulaylka shaaha ama kafeega waxba aan ku noqonayn. Si kaleba u dhig, waa cunto adag oo aan kulaylka shaaha ku milmayn. Goortii aad bahal kafee ah oo xumbaynaya aad qacaad ka siiso ee aad dhammaysato, ayaad bilaabaysaa in isla koobkii lagugu keenay aad cunto. Isagaaba kasii macaan badan oo iska qaban kari maysid ilaa aad ka dhammaysatid, sida aad hadba gees aad uga jabsanayso ilaa uu ka dhammaado oo la isla gaaro halkii ugu hoosaysay ee cagta ahayd. Dhowr siyood ayaa loo sameeyaa koobka la cunayo. Mid dhandhanaan leh ayaa jira, wax sonkor ahna aan lagu darin. Qofkii doonaya sonkor la'aanta ayaa dooranaya, halka dadka macmacaanka ku waalan mid macaan la siiyo si uu u cuno goortii uu kafeega uu ka idlaysto. Badanaa waxaa lagu arkaa dhallinyaro safaf ugu jira meheradan, kuwaasi oo leh: "Haa, koobkii, koobkii, midkii macaanaa igu shub." Kolkaas ayaa la ogaadaa in uu koobka laftiisa uu u dan leeyahay, waxaa loogu soo shubayna aan muraad laga lahayn. Aniguna waxaan isleeyahay qofkii aan subaxa soo quraacan, cunto iyo cabitaanba waxa ugu filan laba koob oo uu ku dhufto. Waa hal shimbir ah laba dhagax hal mar ku wada dil. Laakiin ujeedka ugu weyn ee loo sameeyey arrintan ayaa ah dhowridda deegaanka. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.